Waxa aan rabaa ana inaan ku daro horta Cali Kala Geeye ama Cali Maxamed, qofba siduu yaqaano ninkaasi, ayaan rabaa su-aal inaan weydiiyo, oo su-aashaasi waxay tahay: waar waxa weeyaan hawl baynu gallay, Ilaahay waa noogu asturay, Ilaahay maxaa yeelay Ilaahay baa mahad iskale. Bal hawshaas sidii loo galay iyo sida u qabsootay, Caliyow, adigaa iskale microfoonka, naga warbixin naga sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad baan inii salaamayaa dhammaantiin martida halkan kolley Radio Barbaarta City soo gaadh caawa martida ku ah ee anigii xitaa dadka soo dhaweynaya, aniga maanta marti ah. Aad baan u hambalyeynayaa ugu horreyn aqoon-yahan Faarax Cute amba abwaan Faarax Cute iyo aqoon-yahan Waaberi Cumar Waaberi oo isaguna halkan aad ka maqashaan inta badan codkiisa. Aad baan isagana u hambalyeynayaa. Waxaa kaloo mahad u celinayaa Xuseen Buux oo isna marna aqoon-yahana marna weriye ah oo daadiyaha barnaamijyada halkan ka baxa ee inta badan daadihiya, iyo Maalika Jibriil oo iyaduna halgamaa ah oo halkan iyaduna dee barnaamijyada kolba dhinaca dee u rogta baasha, marna iyadaan wareysanaa, marna iyadaa dadka wareysato. Aad baan u hambalyeynayaa dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. 30kii cishe Ramadaanka waa noo soo dhammaaday, maanta noogu dambayso. Ilaahayna hanaga aqbalo. Waxaan u noqonayaa su-aashii ay Maalika walaashay weydiisay. Horta Barbaarta City soo gaadh waa hay'ad waana urur sharciyeysan, haddana in badanna soo shaqeeyey oo Ciisaha wax badan usoo qabtay. Maaha barnaamijkan hadda maanta la qabtay kii ugu horreeyey maaha. Wax badanna way soo qabteen, magaca Barbar ahaan bay wax kusoo qabteen, Barbaarta City soo gaar ahaan bay kusoo shaqeeyeen. Waxaan aad u hambalyeynayaa dadkii juhdiga geliyey, dhammaan guddidii oo dhan baan aad u hambalyeynayaa. Dadkii iyakuna maalkooga iyo muruqooga geliyey iyo maskaxooda geliyey ee tolkood garab joogayna waan u mahadnaqayaa. Fadliga ciidda daraaddeed ayaan ugu mahadnaqayaa dhammaantood. Halgankii aan ku jirnay weli ma dhammaan, hadda weli dhexdana kuma jirno, waana sii wadaynaa. Ilaahayna maarata hanagu guuleeyaan leenahay dhammaan. Barnaamijkan hadda u dambeeyey ee aan qabanay ee ugu dambeeyey, barnaamijkii wuxuu ahaa barnaamij saddex qaybood ahaa: soo afuri iyo soo ciidsii iyo sadaqad iyo fidridii isku dhex jirtuu ahaa. Barnaamijkaasi si wacan ayuu u dhacay. Qaybtii ugu horreysay laba qaybood baan ka kala dhignay. Qaybna waxaan u gudbinay Jabuuti, aan u gudbinay ilaa 12 qof, sidii aan wararkii horeba aan ku sheegnay. 12 qof oo family iyaa la gaarsiiyey oo hayntoodu yar tahay, si fiican loo gaarsiiyey. Intii lacagtaa bixisay ee jeebkooga ugu soo tabarraacdayna waan u hambalyeynay, waana u ducaynay. Iyakuna kulley sadaqaday la baxeen Ilahay halkii ugu talagaleen bay u martay. Allaha maaragtay iyakana barakeen leenahay. Intii juhdi gelisay ee arrintaa iyaduna Jabuuti qayb liix ka qaadatay, iyakana waan hambalyeynayaa, oo igu horreysay walaasheen Deeqo guddida ka mid ah iyo Xasan Trabes isaguna iyo dadkii kale kulley hawshaa la galay, iyakana waan hambalyeynaynaa. Waxaan kaloon aad u hambalyeynayaa qaybtii kaleen u gudbinay gobolka City Dayn oo weliba degmada Dan la helay ah, Cabdi Buux iyo walaalihii kale iyakuna hawshaasi dhexda u xidhay, xoogga saaray, sidii quruxda badneyd een ugu talagalnay barnaamijka ugu talagalnay sidoodii u fuliyey, iyakana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon aad ugu mahadnaqayaa oo aan ilaawi karaynin oo halgamaa ah oo haddana maaragtay wax badan taray TV-ga Nabadiid inta ku taxan oo dhan ee ku xidhan oo dhan, gargaarka iyaduna gargaarada dhacay oo dhan amba samafalka intaa lacag mar walba muuqdo ee la arkaya u fidisayna waan hambalyeynayaa. Nabadiid TV iyo inta ku taxan oo dhan sidaan u sheegay iyo Maxamed Cawaalana waan hambalyeynayaa inay hawsha halka kasii wadaan baan iyakana ku hambalyeynayaa. Walaalihii dhammaan kasoo qayb galana hambalyan hambaliyo iyo bogaadin baan u dirayaa. Gaar ahaan guddida aan ilaawi karayn, guddida Barbaarta City soo gaadh, iyo 100% aad baan ugu mahadnaqayaa, rag iyo dumarba. Guddidaasoo 20 qof ku dhow oo.
Oo iyaku waxyaaba badan dhexda u xidhay oo haddana maanta rabo inay qabtaan barnaamijyada, barnaamijyo ka ballaaran oo investiment oo dadka in maarata la maalgeliya dadka agoomaha ee maanta dhuun yar ku sugan ama deyn ku sugan in la maalgeliyo. Qorshooyin caynkaa u diyaarsan yahayna waan oo joogtaa, barnaamij joogtaa ay hadda ay rajaynayaan inay qabtaanna waan u hambalyaynayaa. Hadalka badin maaye, kulley ma dhammayn kara ammaan. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay meel walba aad joogtaan. Kulna caam wa antum bikhayr. Asalaamu ullahi calaykum.
Xuseen, bud ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah, aad buu umahadsan yahay Cali, aad baad umahadsantahay. Waad soo maaragtay, waad soo dhamaysay, waxba maa ka tegin. Waxaan leenahay sidaas lamid a annaguna waxaan halkan kasoo hambalyeynaynaa deeq bixiyaashii oo kow u horeeya iyo intii la gaadhsiiyey deeqda. Waxaan leenahay Allah iyagna u barakeeyo, iyo ururkii City Soo Gaar oo maaragtay siduu Caliba usoo sheegay aan ahayn barnaamijkii u horreeyey ama projectigii u horreeyey, projectigan midkii kale kasii ballaadhnaa ee ka weynaa ee dhaxalgalka ahaa ee ahaa kii ambulansyada amba baabuurtii gurmadka degdega ee lagu gaarsiiyey dad dalkeenii, oo Kaasna ahaa mid maaragtay taarikh gala ayuu ahaa, insha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Marka Malika, adaan kusoo wareejinay su-aal hadda oo Ma hayo baan u malayn.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Waa kugu soo wareejiyey Walaashay, adaa mudan.
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay, thank you. Anigu maxay ahayday, waxaan rabaa gabagabay. Kolley barnaamijku waa gabagabu iska socdaa. Waxaan siin lahaa hal daqiiqo gabagaba ah aqoon-yahan Cumar Waa Beri, kusoo dhaweyn adeer.
Ha, asalaamu calaykum. Waan islaamay mar kale dhammaantiinba. Mar labaad ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Kolley saacadaha nooga hadhay. Horta dhammaantiin waad salaamantihiin. De hadalku wuu dhammaaday, wax kaloo looga maaragtaasay laga sii buuxiyey meesha ma taalo. Anigu waxaan kusoo gabagabayn lahaa maaragtaasay wax kastoo la qabanayo in lilaahi lagu tabaruco oo lilaahi wax loogu taro oo lilaahi yacni meeshii loogu talagalay lagu gaarsiiyo. Khaasatanna waxaan leeyahay horjoogayaasha ama maaragtaasay guddida Barbaarta City Soo Gaadh, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin meel kastoo aad joogtiinba, kuwa dalkii jooga, kuwa dibadda jooga, kuwa gudaha jooga. Tabarucaadda iyo waxqabadkuna dee haddaan laysgarab gelin oon yacni qof walba aanu dhankiisa guntiga giisha iskaga dhigin, dee qof keliyaata iyo afar qof iyo laba qof iyo wax ma qaban karaan. Waanan arkaynaa dee wax midowgu markuu wax midow ay noqdaan, gacan la isku geeyo, waxa ay tarto iyo waxa meesha ay gaadho waan fahansannahaan u malaynaynaa. Insha Allahu tacaala iyadana sida aan u fahansannahay iyo si ka wanaagsan inaan usii wadno ayaan doonaynaa. Hadalkana waa nii soo celiya insha Allahu tacaala. Halkaasaan ku dhigayaa. Waan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Cumar Waa Beri. Halkan waa Barbaarta Soo Gaadh, waa barnaamijkii mahadnaq iyo maxay ahayday iyo munaasabadda ciidda ciid alcarafo oo aan rabnay inaan dad wixii hawl nala soo qabtay iyo maxay ahayday guddidii soo dadaashay iyo deeqbixiyayaashii aan halkan uga mahadnaqno. Horta waxaan ogaa horeeya horeeye deeqbixiyaha.
Ciid alfidri, ciid alfidri.
Ciid carafo iyo ciid alfidri iyo ciid alfidri.
Ah.
Waxa weeyaan hadduuna deeqbixiya jirin, horta maxaa yidhi projet iyo hawl kuu soconaysaa ma jirto. Horeeyaa horeeye ee mahadnaqa iyo ducada iyo maxay ahayday waxa iskale deeqbixiyayaasha iskale. Waxaa ku soo xiga dadkii juhdiga geliyey guddidii iyo maxay dadkii inay lacag ururiyaan iyo inay maxay ahayday wax isku keenaan iyaa soo galay qaybta labaad. Qaybta saddexaadi waa dadkii wadankii wadanadii joogay ee noo fudaydiyey hawsha inay nala qabtaan. Xagga Jabuuti waxaa noo fudaydisay inan Deeqa Saalax la yidhaahdo oo nagula jirta guddida, ayaa waxay la xidhiidhay gabadh kaloo halkaa joogta oo ninka magaceedii aan hayn.
Iyo waxaa maxaa noo fudaydiyey Xasan Karafeys. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanan maxay ahayd leeyahay, Ilaahay inagama habaabiyo juhdiga aad gasheen. Anagoo og maanta Jabuuti inuu corona virus ku jiro oo laysku baxayn oo waddadu ay ku gudbadoo tahay, haddana 12 reer oo hayntooda ay yartay aad gaarsiiseen. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa kale oo xaggan maxay ahayd doonyar magaalada dal la helay, waxaa juhdiga isaguna mageliyey oo nala qabtay oday halkaa degan oo la yidhaahdo Ina Guuleed ayaa isaguna maxay ahayday juhdiga nala geliyey oo dadka maxay ahayday noo soo tiro koobay. Isagana waxaan leenahay Ilaahay maxay ha kaa abaalmariyo. Iyo inanka Cabdibuux oo isagu hawshii oo dhanba dusha u ritay, sidaad ku arkaysay fideoyada sawiradana isagaa soo maxay isku soo dubariday. Isagana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr baan leeyahay. Dhammaantiin dadka maxay ahayday ku taxanayaasha Barbaarta City Soo Gaar raadiyoogeeda, waxaan leeyahay aad iyo aad ciid mubaarak baan leeyahay. Sanadkaa sanadkiisana Ilaahay khayr iyo bashbashayna ku gaarsiiyo. Halkaas ayuu maxay ahayday halkana waxa ha
Faarax muxuu Faarax maaragtay inuu noo soo xidho barnaamijka kolley ayaan rajaynaynaa, wixii kale gunaanadeeda ku daro.
Waa dhamaysan hadalka uu dhamaaday, hadal wanaagsan oo ididiilo leh oo dadka waxaan kusoo gabagabeynayaa haddii hadalka ay tahay soo xig. Diyaar garow, diyaar garow, diyaar garow, dadkaygow, dareen ku joog, midnimo, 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 midnimo. Waad mahadsantihiin. Ciid mubaarak wa kulli caam wa antum bikheer.
Waad mahadsantahay guddoomiye Faarax. Kolley adu guddoomiyaha waxaa tahay Barbaarta City Soo Gaad. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkani waa Barbaarta City Soo Gaad weeyaan, raadiyooga Barbaarta City Soo Gaad oo kala socoteen YouTube-ka iyo aaladda Facebooka. Waa isaarag dambe wanaagsan, ismaqal dambe wanaagsan.